Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray meheradda cusub ee Cosob Fast Food and Restaurant, taasoo aad ka heli kartid cuntooyinka noocyadooda kala duwan. Meheradda cuntada ee Cosob ayaa lagaga furay xaafadda Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka kaalinta Shiraaqle. Madasha furitaanka hoteelkan Cosob Restaurant ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed kala duwan. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah maamulka hoteelka Cosob oo isagu faahfaahin ka bixiyey adeegyada aad ugu iman karto hoteelkani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan, kana mid ah mulkiilayaasha Cosob Restaurant and Fast Food, waxaan idinku bushaareynayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun iyo nawaaxigeedaba, inaanu idinka furnay halkii hore ahayd Cosob Fast Food ee loogu talagalay cuntooyinka fududa, laydinku soo kordhiyey restaurant cuntooyinkii saddexda waqti, cuntooyinkaas oo ka mid yihiin quraacihii, qadooyinkii iyo cashooyinkii. Sidoo kale waxa aan ka maqnay meeshii cunto wadanigii. Waxaana idinku diyaara shaqaalo u tababaran cunto karinta iyo soo dhoweynta macaamiisha inay raaligeliyaan. Waxaan idin leenahay ha ka maqnaanina, kuna soo dhowaada Cosob Restaurant and Fast Food.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha ka hadlay madax dhaqameedka ka soo qayb galay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu joognaa xadhag ka jaraynaa hodheel cusub oo laga furay New Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Shiraaqle Fuel Station ama Shiraaqle Restaurant. Hodheelkaa Cosob Restaurant baa la yidhaahdaa. Hodheelkaa cuntadiisa waa loo bogey. Waxaanu leenahay ha la yimaado hodheelkana, waa u ducayna. Waxaanu leenahay hodheelka Cosob baa la yidhaahdaaye horaa loo soo gaaro.
Goobtan aynu fadhinaa waxa weeyaan hodheelka cusub oo imika ayaamahanba wuu furaa, laakiin maanta waxa weeye maalintii xadhigga laga jarayey hodheelkan. Waxa weeyaan annaguna macaamiishaanu ka mid nahay. Marka hore waa u ducaynaa, waxaanu leenahay lagaa afur oo lagaama afqaado, mid laga dhergo oo Ilaahay barakeeye noqo. Waxaanu leenahay khayrkiisa Allah ku siiyo, sharkiisana Allah kaa nabadgeliyo. Dee annagu macaamiishun baanu ahay, macaamiisha kalena ha soo badato un, Allah khayr ha ka siiyo, ha kala nabadgeliyo wixii.
Bulshada reer Hargeysa ama Somalilandna waxaa loo sheegayaan hudheelkan halkan looga furay kasoo horjeedka hoteelka Shiraaqle. Waxaanu leenahay lagaa afur oo lagaama afqaado biidni Illaahi tacaala. Saan u soo gallay khayr oo u soo galo, saan uga bixi doonana shara uga baxo dhammaantii.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.